Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Dooda Royal oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka caalamiga Royal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Yuusuf Axmed ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Toddobaadkan barnaamijka dooda waxaanu ku faaqidi doonaa arrimaha maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyada oo sida aan la soconno dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guda jirto howlaha dhammaystirka dowlad goboleedyada. Ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday qorshe la doonayo in maamul gobolada dhexe loo sameeyo, iyadoo maamulkaasina uu ka mid noqonayo maamulada hoos yimaada dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Haddaba su-aalaha la isweydiinayo ayaa waxa ay yihiin maamulka la doonayo in loo sameeyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, sida ay dowladda dhexe markaasi ugu guuleysan karto in ay ka dhaadhiciso dadka ku dhaqan halkaasi in ay iyadu noqoto hogaanka maamulka halkaasi laga dhisayo. Haddii la yidhi Cadaado ama Dhuusamareeb ayaa shirka uu ka dhacaya, maxay tahay waxa ay ku kala duwan yihiin labadaas magaalo? Sideese dadka deegaanka loogu qancin karaa inay muhiim tahay xilligan in la helo maamul dhexe oo iyagu ay leeyihiin? Sidoo kalese maamulada kale ee dariska la-ah sida Puntland iyo kan laga dhisi doono Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, sida markaasi iyaguna ay diris wanaagsan ula noqon karaan ayaan iyana barnaamijka kusoo qaadan doonaa, iyo guud ahaan xaaladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti ugala qayb qaadan doona Injineer Mawlid Xaaji Cabdi oo ah nin markaasi aada u falanqeeya arrimaha siyaasadda, islamarkaana qoraa arrimaha caalamka ka hadla ah ayaa barnaamijka marti ugu ah, iyo sidoo kale Corneel Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo Corneel Dulo loo yaqaano oo ka mid ahaan jira saraakiishii amniga ee dowladdii Soomaaliya. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Royal oo aanu kaga hadlayno arrimaha gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Waa mahadsantahay.
Haddaan su-aasha ugu horeeyo weydiiyo Mawlid Xaaji Cabdi, dabcan waxaa tahay qoraa wax badan ka hadla arrimaha caalamka, gaar ahaan gobolka oo Geeska Afrika oo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Wax badanna waxaad la socotay arrimahan federaalka ee isbebedelaya dalka Soomaaliya. Hadda waxa ay arrintu u eg tahay in xoogga ay saareyso dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya maamul laga sameeyo gobolada dhexe. Siday kula muuqataa arrintaasi? Maxaase ay kula tahay inay muhiim tahay marka hore inay dowladdu ay tahay dadka inay ka dhaadhiciso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan caawi aad igu marti qaadaan barnaamijkan muhiimka ah. Isla markaasna waxaan jeclahay inaan sidoo kale ugu hambaliyeeyo maamulka iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada Royal TV sida qiimaha badan ee ay mar kasta iskuga howlahayaan, iskugu dadayayaan meelmarinta iyo wacyigelinta barnaamijyada ummadda Soomaaliya danta u ah meel walba ee Soomaalidu ay joogto. Waxaan odhan karaa waa TV ummadda Soomaaliyeed u haya hawl aada u ballaaran. Su-aashaada haddii aan u dadago, runtii way wanaagsan tahay dadku inay maamul samaystaan, in maamul la helo. Maamul la-aan wax badan baa ku burburaya. Dalka Soomaaliya dhowr iyo 20 sano oo burbur uu ku jiray iyo sanado ka horreeyey oo aysan nidaamka dowladdu uusan si fiican ugu hirgelin waddanka. Waxaa intaas iska daba jiitamaysay in heerarka colaaddu ay la degto mujtamaca ummadda Soomaaliyeed, yacni wax kasta oo ay hiigsan lahayd. Nabaddan ugu muhiimsan. Gobollada dhexe waxaan la soconnaa inay yihiin meelihii ugu horreeyay ee colaadda Soomaaliya ka bilaabatay, inta badanna ay degan yihiin dad kala duwan ama qabaa'il kala duwan oo xagga siyaasaddan ku kala aragti duwan, xagga deegaankana dhibaatooyin ay ka dhex dhaceen. Marka in loo helo nidaam iyo maamul waa wax aada u wanaagsan. Walaakiin waxaad moodaa dariiqyada loo marhayo inay yihiin kuwo kala duwan. Tusaale ahaan, waxaan la soconnaa dhowrkii bilood ugu dambeeyey inay qabanqaaba ay socotay, gaar ahaan Cadaado shirku inuu ka dhaco, markii dambena ay kusoo biirtay Dhuusamareeb inuu ka dhaco, oo ilaa iyo haddana aad moodo in aan loo helin xal halkii shirka horta oo ka dhici lahaa, bal in wax la dhisay iska dhaafay. Dowladdiin ay markaa hadda ay soo faragelisay, gaar ahaan madaxweynaha markuu socdaalka ku tegey Dhuusamareeb, uuna caddeeyey ama uu xusay in Cadaado shirku madax shirku ay noqonayso, Dhuusamareebna ay noqonayso caasimadii. Arrintaas waxaad moodaa xoogaa in madaxweynaha runtii uu ku degdegay. Waxay taasi xitaa sidii u sheegay madaxweynuhu looma samayn, ee waxaad moodaa in yani si ka duwan ay hadda usoo baxayeen wararku oo ay leeyihiin ergadii joogtay Dhuusamareeb aadi mayno Cadaado, kuwida Cadaado joogana ay leeyihiin aadi mayno. Marka waxay ku qurxoonayd in hal meel intuusan madaxweynuhu tegin, hal meel laysku isfaham dadka uu ku yimaado, isfaham loo raaco, arrinta caasimadana loo daayo dadka deegaanka meel kasta ay joogaan. Waayo gobolku degmooyin badan buu leeyahay. Ceelbur baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabudwaaq, waxaa ka mid ah gobollada kale ee Shabeellaha Dhexe ka tirsan, yani xuduudda la leh Galguduud, xuduudda la leh, oo ayaguna mataqaanaa gobolkii Galgaduud ka tirsan. Marka arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la iswaafajiyo. Waxyaalaha kale oo hadda aad mooddo inay soo baxayaan waxaa ka mid ah hadalhaynta ah in ciidamo AMISOM ka socda la geynayo gobolka. Arrintaas waa arrin aad u foolxun. Anigu inkastoo xagga federaalka runtii ra'yi ahaan aan u aaminsan inuu xal u yahay Soomaalida, laakiin haddana in maamul la dhiso waa wax aad u fiican oo loo baahan yahay, dadka deegaankana u fiican.
Dadka deegaankana u fiican. Waa tahay, Cornel Dullahaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamaya saaxiibkay agteeda fadhiya, injineerkaan salaamaya Maxamed. Waxaan kaloo salaamaya dhalinyarada meesha ka shaqeynaysa dhammaantood. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaalida meel kastay degan yihiin dhammaan. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Arrintan hadda aad sheegaysid gobollada dhexe waa arrin muhiim u ah Soomaaliya. Waa arrin beyska Soomaaliya hadduu dhisma oo Soomaaliya aada u dhismayso. Waa caddahay in maamul ay samaysanayaan, waa qiyaasaya, waana caddahay sababtoo dadkaasi waa waxaan leeyahay kuma kala hari doonaan inay dantooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda dhistaan. Umaleymaan kala hari doonaan, walow laka yaabee mararka ugu horeysa inuu fikrado kala duwanaado, laakiin waxaan qiyaasayaa ugu dambaysta inay meel isku imaan doonaan. Dhowaan waa tii madaxweynaha tegey, Xasan Sheekh tegey, wuxuu tilmaamay shirka ka dhacay Dhuusamareeb inuu yahay shir lagu nabadeynayo deegaanka dadkiisa lagu nabadeynayo oo dib u heshiisiin ah ka weyn oo shirka maamul dhisitaanka lagu ka bilaaban doono meesha la yidhahdo Cadaado. Ma jirto dad keliya iswadi kara, ma jiro. Dowladda looga baahan yahay inay roolka ugu muhiimsan ay ka cayaarto u dhisitaanka maamulada dadka, gacanna ku siiso. Ma ahan dadku in la yidhahdo keligii qabsada, ma ahan in si kale loo tilmaamo. Waa qasab dadku inay samaystaan odayaashooda, inay israacaan, meel wada fadhiistaan, danta ayahooda iyo dadkooda ay samaystaan waa laga maarmaan. Waxaa u yimid dad marti ah oo ka yimid meelo ka fogfoga ka yimid. Waxaa loo sameeyey guddigii qabanqaabada loo sameeyey. Waxaa la cayimay maalintii shirka la qaban lahaa la camay oo la yidhi 1da bisha soo socota ee March wuxuu ka bilaabanayaa, laisku imaanaya shirka dib u maamul dhisitaanka gobollada dhexe Cadaado. Marka hadda fikirka kale ee ah caasimadda, anigu caasimadda dhegeysti madaxweynaha waa dhegeystay, laakiin waxaad moodaa waxoogaa inuu tashiish iga galay oo ah caasimadda Galgaduud iyo Gaalkacyo ayaa ah, maxaa la dhahayay, Dhuusamareeb ah, mise Dhuusamareeb caasimadeeda waa halkaas ay ahayd? Ana weli Maxamed inkastoo hadda sheegaysa la leedihiin already waa ku dhawaaqay
Madaxweyne waxa uu sheegay caasimadda maamulka gobollada dhexe in shirka lagu dhisayo lagu qaban doono magaalada Cadaado, caasimadiisuna ay noqon doonto magaalada Dhuusamareeb oo xarunba u ah gobolka Galgaduud.
Oo stateka caasimadiisa ay noqon doonto Dhuusamareeb. Arrintaasi waxa waaye waa arrin kolley dowladda ay ka soo dandegtay, laakiin fikirkan qaba waxay ahayd xoogaa inuu ka duwan yahay moodaa. Kaas waxay ahayd in la tilmaamo shirki meeshuu ka dhacayo waa fiican tahay, laakiin waxay ahayd meesha caasimadda lagu qabanayso ama maamul goboleedka state ku shaqayn doono in waxay ahayd aan lagu degdegin in loo kaadiyo. Waxay ku fiicneed in loo daayo markii maamulka la sameeyo in loo daayo. Kasoo qaad dhacdooyinka banaanka ka dhaca markaad u fiirsatid oo tirahdid ilaa wax kasta adduunka dhaca, adduunka taariikhda laga qortay. Baydhabo markii lixda gobol ay sheegeen ay maamulkii weynaay lixda ay yidhaahdeen waxaan rabnaa inta meel kale ma soconayso, waa tii dowladda iyo qaar ka mid a reer gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay shir samaysteen, ugu dambaystiina ay ku heshiiyeen in maamulka ay ka dhigtaan magaalo kale oo la yidhahdo Baraawe, kadib markay dareemeen inay u baahan tahay in waqti la siiyo meeshaasi si nabadeedii loo soo celsho. Gobolka Galgaduud iyo Gaalkacyo anuu fikir ahaan waxaan islahay waxoogaa in loo daayay ahayd dadka sameynaya shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareebkooda ka dhacay ee in la magacaabo intaan dowladda ku aniga saas
Mudug inta aan dowladdu aysan ku dedegin arrintaas. Waa tahay, tan dowladda lafteeda markaan ka hadalno, Engineer Mawlidaan rabaa inaan asna siiyo markiisa. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa muuqatay inay soo baxayeen dhaliilo dowladda dhexe lafteeda loo jeedinayo, gaar ahaan madaxweynahoo kale oo la leeyahay xitaa booqashadii uu ku tegay gobolka waxa ay keentay khilaaf ka dhex dhaca ergadii shirka, oo qoladii Dhuusamareeb joogtan waxay leeyihiin Cadaado uma soconno, Cadaado qoladii joogtan waxay leeyihiin Dhuusamareeb uma soconno. Xitaa meelo ka mid a gobolka dagaalaa ka dhacay oo Ahlu Sunna iyo ciidamadii dowladda lafteeda gacmaha isla galay. Marka ma moodaa dowladda lafteeda in sidii Jubbooyinka oo kale ay ugu wareersaneed oo kale hadda siyaasad ahaan gobollada dhexe in ay caqabad kala kulmi doonto?
Way imaanaysaa caqabaddu, wayna muuqataa caqabaddu, waxaana keenaya nidaamkii dowladnimo oo dadka Soomaalida aysan u bislayn, aysan diyaar u ahayn, aysanna doonayn dhexdooda inay ka heshiiyaan, aysanna doonayn nidaamkii dowladnimada xitaa lagu heshiiyey ee la dhisay inaan la raacayn. Laakiin hadday timaado arrimaha gobolka iyo waddamada deriska ah oo Soomaaliya faragelinta xooggan ku haya oo qaarkood ciidamada ka joogaan, in wax maqalku halkaas ku badan yahay, waxa ayagu ay rabaan oo ayagu ay doonayaan ayay maqlayaan dadka ayaguna ma taqaannaa hadda shirarka gacanta ku haya. Sidii ka dhacday Jubbada Hoose markii la dhisayey, Awooddeeda inta badan iyo meelmarinteeda waxay ka timid waddamada deriska nal ah. Halkan dhinacan kale Baydhabo sidoo kale ka timid, halkaana sidoo kale waxay ka imaan doontaa in ay dowladda lagu mashquuliyo, aysan xal u helin, awooddiisa u helin, soo farageliyaan waddamada gobolku, ayna halkaas ay ka dhalato nidaam yani isbarbar yaacaya. Marka waa wax waxaa moodaa Soomaalida loogu talagalay waqti in lagaga dhumiyo. Federaalka qudhiisana ka mid ah dhibkana ah sida hadda gobollada la isugu haysto oo xuduudaha la isugu haysto oo ay u imaanayso in anaa kan iska leh iyo halka annaga iska leh iyo beesha iskaga qaybgelaysa iyo meesha annaga iska leh, way sii soconaysaa ilaa iyo xad, ilaa inta dadka Soomaalida si bisan intay u dareemaan waxa ka maqan oo ah isfaham dhexdooda ah, inaysan cadow uusan u talin, shisheeye uusan u talin. Marka waa waqti waa jahwareerka qayb ka mid ta eedahan madaxweynaha loo jeedinayo, dowladda loo jeedinayo, dowladda laftigeeda waxyaalaha hadda lagu eedeynayo oo ma taqaannaa ii sheeg xitaa inay shirka doonayso inay dad iyadu qabato, dad ayadu ay ma taqaannaa wadato ay meesha ka soo baxaan.
Iyadoo ay hoggaanka u qabato oo kale tusaale ahaan.
Waxaasi oo dhan ma noqonayaan wax dadka Soomaaliyeed ay iska leeyihiin, ma noqonayaan. Waa wax la isugu talagalay Soomaali inay isla isfeer yaacdo oo aan haykal dowladnimo lagu gaarin ayay u muuqanaysaa.
Waa tahay Cornele, maxay tahay danta ugu jirta dowladda in ay dadka haddii ay ayahooda ka tashan iyadu ay farageliso howlaheeda? Miyaanay ahayn keliya inay ku ekaato howl fududeyn oo keliya intii ay si toos u faragelin lahayd?
Nidaamka sidiisaba markay ay dowladda sameynayso, sida muuqato waxa waaye waxaa laga rabaa logisticada iyo habkii wax u qaban lahaayeen dowladda inay diyaariso, inay tilmaamto meeshii shirka lagu qaban lahay, inay ergooyinka fududeyso, inay hooshii ay u baahnaayeen dadkaas ayahooda inay kaga tashtaan ee diyaarisayaan ayaa habboon. Laakiin haddii fara ku leedahay oo ah in muran ka yimaado amba dad ayago gaar ay wadato, anigu ma u maleynayo, sababto ah xilliga xilli waxa waaye dowladda waqti badan ka dhamaaday dowladda hore.
Laakiin ergooyinka labada magaalo jooga oo hadlaya waxay leeyihiin faragelintu waxay ka socotaa dhinaca dowladda dhexe, waxay doonayaan in iyadu ay maamusho meesha ay yimaadaan xubno iyada matala. Tusaale ahaan, haddii aan hadalka si kale u sheego, waxaa la leeyahay dowladdu waxaa xitaa ay rabtaa inay musharaxa noqon doono madaxweynaha meesha lafteeda iyadoo ay keensato.
Horta sideeda musharaxa waa nin tartamaayo, dowladda amba ha taageerto amba ha diida, musharax waa tartan. Haddii keenta nin ummadda inuu sameeyin fiican, sida systemka inuu ummadda wakiil ka yahay oo dhammaan u sameeyaa fiican, laakiin dhinac la isku xiro ma fiicno. Laakiin anigu hadda inta ka muuqato dadka haddaan raacno fikirkooda ah, qof kasta wuxuu sheegaya haddaan raacno, waa ogsoonnaha Soomaali waxa waaye dhibaato badan ay soo martay, 20 sane caas ay haysteen, maamul la'aan haysteen, dhibaato fara badan haysteen. Ma filaayo gobolkaasi ama state kastoo la sameeyo in dadku hal mar intay wada istaagaan, gacnaha isqabsadaan, wax walba ogolaan lahay, ma filayo. Waa laga helayaa daldaloolo dowladda tilmaamayso. Systemkan waa nagu cusub yahay, federaalka Soomaaliduna ku cusub yahay. Waxaa laga yaabaa influenso badan in gobolada deriska la ah hadda maamulka meesha lagu sameynayo inay kuleeyihiin dhici karto. Wax walbaba ha noqotee, laakiin dowladdu stepka bilaado oo ah inay tagto meesha gobolkii waa laga maarmaa inay tagto, waa dhiirigelinay u tahay. Waxay
Laakiin miyaanay ahayn inay ku degdegtay hadda oo xilligan aysan xilligii madaxweynuhu tegi lahaa tusaale ahaan oo kale?
May, degdegitaanka ma madaxweynuhu inuu dhaqso degdeg sameeyo waxaa keenaya waqtiga ka dhamaaday, xilligii kala guurkii uu joogaa. Waxa waaye New Dealka lagu sheegay ama 2016, waxa waaye in dhammaan isteedyadii oo diyaarsan doorashada la gaaraa loo baahay. Waqtigan waxaa waa yaryahay inuu dedejiyo waqtigaa keenaysa, xataa kan markuu dhamaado kabacdi in lagu xijiyo labadii kale ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan lagu xijiyo, waqtigaa keena degdegta, waqtigaa keena in la sameeyo. Laakiin dadkii waxaa la rabaa aayahooda inay ka tashtaan. Dadka aayahooda ka tashtaan wax kale maahe, waxay u baahan yihiin dowladda inay influenso samayso, qasab waa. Sababta hadday tiraahdo dowladda wax qabsada, waa sida hadda aan sheegayno kale, waxay noqonaysaa muddo badan ay qaadanaysaa, ilaa waxaa laga yaabaa xataa in la yidhahdo sanad lagu kala taga la yidhahdo. Marka waxaa dowladda waa influence ku yeelato, waa laga maarmaan. Waa in gacanta la soo gasho, waa laga maarmaan. Amniga meesha inay ilaaliso waa laga maarmaan. Systemka inay ku cadaadiso dadka ka soo qaada Beelabo markii la diido la yidhi gaway gashay lix boy waxaan ahayn ma ogol markay yidhahdeen, waxa waaye lagama aamusine, waxaa lagu tirtirsiyaa ama ciidamada deriska ha noqdaan ama noqdaan ama Soomaaliya ha noqdaan in system la sameeyo markaasi la isku raacsan. Tana sidoo kale waa laga maarmaan, dadka lama wada qancin karo in system dowladda la timaado inay xoog ku farageliso ciidamada Africa Union ay geyso meeshana inta badan say isku dayi kara nabadayso, laakiin laga maarmaan waxaa ah in awood la socoto dowladda xoogaa diiranaan ay ku darto oo ay bushgarayso, waa laga maarmaan.
Marka inay xoog ku farageliso oo ciidamadan hadda African Union ka socda meesha la geeyo, saasaa qabtaa.
Anu sidaan aaminsanahay.
Haye engineer, waa u jeedaa cornelka waxa uu leeyahay waxaa muhiim ah in dowladdu ay awood ku muquuniso meesha oo ciidamo ka socda Midowga Africa la geeyo oo nidaamka meeshaas ka yimaada dadka deegaanka ay ku khasbanaadaan inay raacaan.
Maya, waxaad moodaa Maxamed inaad xoogaa ku sii dardari sidaa moodaa. Haddaan kaa aamusana raalli kaga noqonaysaa. Macnaha ma ahan bush ha garayso dadku ha disha, aniga kama wedi, ha cuna qabataysa kama wedi, laakiin waa ciidamo in la geeyo oo nabad, ciidamadu nabadda ilaalinaya.
Laakiin ciidamo in la geeyo waa khasabaa tiri oo dowladda awaamirteeda qaata.
Ka soo qaad Shalay mar dhow markuu madaxweynaha tagayo, maalinta isla maalinta ku xigtay waxaa la galay Guriceel oo u jirta waxyar u jirtay.
Laakiin Guriceel waxaa isku dagaalay waxay ahayd ciidankii dowladda iyo Ahlu Sunna oo siyaasad ahaan dowladda hadda isdhalisan yihiin, ma ahayn dagaal gobolka ka dhacay oo kale.
Halka ciidamo Adiga dagaal deegaanka ahaa inaha waxay doonaa kala qaata, magaca ka qaataan. Tanna laga maarmaan waayo. Waxa waaye amniga meesha markii la rabo fadhiga la qabanayo, dowladdu waxa waaye waa inay fadhiga ciidamadii qaban lahay oo amniga sugi lahay, sababta amniga in la suga laga maarmaan. Laakiin ujeedada ma ahan ha bush garayse, waxa u samaysay, ha ku qasabtay, ha ku disho maaha, sida kale ha u dhigayso.
Waa tahay, haye engineer.
Dadku haddii ay ayagu nidaam samaysanayaan oo ay heshiinayaan, laba magaalo ama gobolka qayb ka mid ah horta loo sameeyo maamulka. Maamulka wuxuu hadda sida u muuqa hadalkiisa wuxuu u muuqanayaa maamul loo sameynayo dadka oo dhan. Wayna samaysan karaan dadku intay isku tashadaan inay ayagu dhexdooda dhaqaalahan iska bixiyaan, amnigana sugtaan, hab xalaal ah oo doorashada u dhacdo. Faragelinta hadda socota iyo ciidamada hadda la geenaya AMISOM iyo kuwa jooga ee AMISOM ka tirsan la leeyahay ka tirsan wadamada deriska ka socda, waxa ayagu ay rabaan iyo cidda ay rabaan inay meesha ka soo saartaan ayay u muuqanaysaa. Waxa dadka deegaanku aysan qofka dadka deegaanka ay soo doortaan meesha doona ka soo jeeda iyo degmo iyo deegaanku doona ka yimaadee ka soo bixi maysa meesha. Waxaa muuqanaysa yani faragelintaas faraha badan oo ay iska leeyihiin wadamada deriska nalaha Soomaaliya, danta fogna kale ayaa meesha ka soo baxaysa. Qof yani danahooda fuliyana bay doonayaan meesha inay keensadaan.
Laakiin ma rabaan qof musharax oo dadka deegaanka matala oo si caadi u yimaado oo danaha gobolka ka shaqeeya.
Saasay u muuqanaysaa.
Haye.
Maxamed, lama diidano. Waxaan dadku diidaneen ama ummadda diidaneen ama wadamada deriskaa diidaneen ileen inaa xagxagano meelo dibadaha waxaa ka fiican inaan horta annaga is ogna xooggeena ku xisaabtamayno. Dadku waxa waaye dadka deegaanka waaye, labada gobol ayagaa xaq u leh inay maamul samaystaan hadday kaga dayanayaan wadamada deriskooda iyo haddii sababtoo ah anigu Hiiraan Jowhara kasoo jeeda gobol ahaan markii la yihahdo, xataa gobolladaas ku jiraaye. Markaad tirahda maanta wax qabsada, markaad tirahda dadku waxay u baahan yihiin amnigooda in la sugay u baahan yihiin. Anigu ma ahan inaan wadamo kala xagxagto, ma aha. Waa in amniga la sugaa. Amniga see lagu sugi karaa? Waa in ciidamo la geeyaa, sababta dad hubaysanaa jooga gobolka, maamulo kalaa ka jira, system kala waxa
Si kale ma loo xalli karo oo ah in dib u heshiisiin ayaga dhexdooda loo qabto, hubka ay iskooda isaga dhigaan oo ciidamadii maamulka ay noqdaan?
waaye lama gaarin taas.
Yacni mar walba maxaa khasab ka dhiga in loo baahdo ciidamo shisheeye inay meel walba nabadda ka dhigaan?
Waxaa ka dhigaya weli Soomaaliya hubkii lagama xareen, weli Soomaaliya kama bixin xilligay ku jiri jirtay. Weli Soomaaliya waxay taagan tahay, weli qof kasta uu taagan yahay ama gruub kasta ay taagan yihiin in sidii shalay systemkii lasoo maray dictatoriga ahaa ama xoogga ahaa uu sii taagnaado. Weli qaar bayna ka bixin waxyaabo badan ka ama guruubayna ka bixin, sababtoo ah taasi waxay keenaysaa in muddo badan dadkan la baraa federaalka wuxuu yahay. Dadkan waa in la baraa inay ku tashan karaan hantidooda ayagu leeyihin. Dadkan la baraa maamulkooda inuu aniga dhexdooda kasoo baxa. Waqti badan u baahan tahay, ilama ahan inay si dhaqsaa saas ay ku samayn karaan. Hadda waxaad moodaa inaa hadalku dhigaysa sometimes may dadka fadhiistaan oo aayahooda qabsadaan oo waxaa samaystaan, waa sax, laakiin waxay u baahan yihiin dadka training u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin la tusiyo cadaaladday u baahan yihiin. Ayagaa laga rabaa inay ayaga markay samaystaan maamulkooda samaystaan.
Yaa intaasoo dhan sameynaya marka loo baahan yahay?
Doorashada waxaa la rabaa si xalaal in lagu qabto, maaha nin kale gobol kale ka yimaada inta meesha taga ma iska sharxay. Ayagiyaa la wadaayo ninkay rabaan ya iska soo hadda 7ay maraayo ugu yaraanba sharxay, yaa diidan? 10ay mari karaa, 20ay mari karaa. Tartiib nidaam waxaa la gaari doonaa xilli qoryaha la keenaa la gaari doonaa, laakiin xilliga hadda la joogo oo Ahlu Sunna xagga qoryaha ku wadato oo gurubo kale ka wataan oo dowlad goboleedyo yaryaroo beri la sameeyo yaryaro aan dhamaystirin ay meelaha ka jiraan, waxaana macquul ahayn in shir haddii la qabto beesha caalamkan ay kasoo qayb galayso in amnigooda iyaga suka la yidhahdo. Amnigooda waa in lala sugaa, gacan lagu siiyaa, taasaa keenayso.
Arrin kalean rabaa inaan labadiinaba idin weydiiyo, laakiin aan ku bilaabayo Engineer Mawlid. Sida aan la soconno, Galmudug ilaa dowladihii kumeel gaarka waxay ahayd state active oo wax badan shirarkii Soomaalida loo qabtay ka qayb galay oo xitaa ku jiray seexayaashii road mapka oo dowladdan dhexe hadda aan kumeel gaarka ahayn lafteeda ay ku timid u sabab ahaa. Intii wax walba hadda eber laga soo bilaabi lahaa oo kow laga soo bilaabi lahaa, dowladda dhexe lafteeda miyaanay la gudbooneyn in maadaama Galmudug ay ahayd wixii markaas soo shaqeeyo deegaankana ka tirsanaa, in iyadii uun lasii awood siiyo oo maamul ka imaanayo, yacni sidaas loo sii howlgalo, miyaanay ku habbooneyn intii eber laga soo bilaabi lahaa wax walba?
Waxaa moodaa inay kala duwan tahay hadda nidaamka loo socday iyo wixii horey u jiray ama Galmudug hore ugu jiray. Galmudug waxaad moodaa inay ku koobnayd hal dhinac oo ka mid dadka deegaanka dega, laakiin haddana loo socdo sida muuqata in dadka dhan deegaanka yani nidaam ay ku wada jiraan oo inclusive ay ku wada yihiin laga soo dhiso. Marka taas waxaad moodaa taas horta inuu kala duwan yahay su'aal ahaashaada. Arrinta kaloo xiisaha leh waxay tahay Galmudug qudheeda ayaa u baahan inay dhinac isku raacdo, waayo laba madaxweyne ayaa hadda ka jirta oo yani ninba madaxweyne u sheeganaya. Marka Meel khilaaf ka jiray oo ayadii hore la iskugu haystay oo aan la xalin, in yani culays kale lasii dul saaro.
oo aan la xalinba weli Oo maamulka la kor keeno.
Anigu taas waxaan qabaa inaysan xal keenayn, inkastoo si guud arrinta aan kaga duwanaa korneelka arrinta federaalka oo uu ku celcelin uu leeyahay korneelku mataqaanaa arrinta federaalka loo bislayn. Waxaan loogu bislayn nidaam ka shaqayn kara Soomaaliya ma ahan. Marka runta laga hadlayo, haddaad federaal kasoo horjeeda ma haddii inaad kasoo horjeeda, haddaad taageeraysidna maaha inaad dad taageeraysid. Waxaa la rabaa sida wax ku wax yani Soomaalidu wax uga hagaagi karto in la fiirsho. Soomaalidu uma baahna nidaamkaas gobolaysiga ah. 24 sano ayaa qabiil la isku dilayey. Arrinta qabiilka la isugu dilay way sii soconaysaa, marka 25 kale sii soconaysaa
Marka waa un qabiilkii oo magaca laga bedelo gobolaysi loo bedelay hadda.
oo aad mooddo inaysan ummadda Soomaaliya aysan isku imaanin, aysan heshiin. Taasaan u caddayna haddeerta in la isku haysto magaaladii lagu heshiin lahaa meel walba hadda ay ka dhisan tahay. Hadda arrintan xoogga korneelka noo xusay oo ah in Baydhabo lixdii maamul iyo saddexdii maamul xoog lagu kala muqonay, dad baa go'aan gaaray, waxay dhisteen lix maamul, yani madaxweyne doorteen, waxba lagama soo qaadin. Waxaa la yidhi madaxweynahan ayaa xaqa, kan ayaa soconaya. Marka haddii nidaamku yahay nidaam ilan federaalka systemka waxaa lagu yaqaanaa inuu dimuqraadiyad uu yahay oo dadka dimuqraadiyad u horseedo. Maraykanka ka mid ah wadamada ku dhaqmahaya, yani wadamada adduunka ugu horeeya xagga dimuqraadiyadda ayaa ka mid ah. Dadka in cag qaybna la saaro, qaybna mataqaanaa ii sheeg la yidhaahdo adinka wax laydin siinayaa, waxa cadaalad darrida ka muuqataan, waana wax mataqaanaa takurfal ah oo la doonay weli Soomaalida inaysan ka bixin dhibkan, aysan ka bixin ku sii jirta dhibkan.
Idinkaa maamulkiya, yani lafteeda cadaalad darre way ekaanaysaa.
Tusaalaha ugu yar baan ku siinayaa. Hadda haddii Soomaaliya laga wada dhiso maamul goboleed federal la wada yiraahdo, yani waxyaalo waxaa jirta dadka qaranka Soomaaliyeed ay u lahaayeen, dadka Soomaaliyeed xaq ay u lahaayeen oo iskooladana lagu bari jiray midnimo. Okay, dastuurka Soomaaliya 1960kii wuxuu qabay qofka Soomaaliga ah ee joogay Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligaas 1960ka xorriyadda qaadatay, waxaa la xaq ah qofka jooga Jabuuti waa intiisa xorriyadda qaadan, qofka joogay Soomaali Galbeed, qofka joogay dhinacan NFD inay isku mid yihiin. Taasi waxaa ka faa'iidaystay dadka maanta xilalka ka haya oo yacni nidaamka gaarsiiyey Jabuuti kale. Wixii gaarsiiyey waxay ahaayeen dadkii wax kusoo barta Soomaaliya. Kenya dhinacan dadka mataqaanaa wax yani soo dhisay, wax ka qayb qaatay, waxaa ka mid ah dadkii Soomaaliya wax kusoo bartay. Ayaga laftigoodii baa waxay yimaadeen Soomaaliya yimid oo xilal ka qabtay oo aad ogtahay in wax ku barteen oo dalkooda hadda anfacahayaan. Hadda marka haddii la isku raaco nidaamkan oo sidaas ku suurto gasho, dadkaasi xaq u yeelan mahayaan, waayo gobol kasta wuxuu isku koobaya dadkiisii kii Soomaaliga ahaa oo meeshaas jiray. Marka in Soomaalinimada meeshiisa ku dhimanaya wax yani wax dan ah iyo wax xuquuq ah ku helaya ma jirto. Tusaale, arrinta kale aan kuu sheegaya waxay tahay, ma ugu horreyn Soomaaliya markii lagu dayey in laga sameeyo nidaamkan oo kale. 1952dii Soomaaliya markii xorriyadda loo diyaarinayay ayaa la yidhi Soomaalida waa qabiil, qabiilkana waxaa fiican in federaal laga dhigo. See federaal looga dhigaya? Federaal dowlad hala dhisaa la yidhi. 60ka markii xorriyadda la qaato, nidaam system federaal loo sameeyo. SYL oo ogeyd in federaalka uu yahay qabiilkii oo dhinaca loo duway, isla markaasna lagu baabi'inayo himiladii Soomaali weyn, ayaa meeshaas ay ka dhalatay inay diidaan oo ay u istaageen inaan mataqaanaa aysan uusan xal u ahayn Soomaalida inuu diiday. Marka yani nidaam dadka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin una basiliin yaqaaniin ma ahan.
Ilaa hadda lama hubo dadka abti looma qaadin dastuurka hadda federaalka laftigiisa waa qabyo. Weli waxaa moodaa inaan abti xitaa loo qaadin oo hadday Soomaalidu tirahdo xitaa ma rabno aysan noqon doonin Soomaaliya dal federaala.
Waa saas arrinta. Marka waxaan rabaa inaan ku xuso wax yar arrinta Galmudug oo hadda su-aashaad ka mid ahayd. Dhowaan shirki ka dhacay Muqdisho oo aan lagu marti qaadin yani maamul goboleedii yani jiray qaarkood oo kale.
Xitaa mid ka mid a madaxweynayaashii markaas Galmudug maamulkeeda sheeganayay, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kale, Muqdisho jooga.
Muqdisho joogay, dhinacan kale oo Qaatumo xitaa qorida lagu marti qaadin oo ayagu laftigooda isbedayay inay yihiin maamul Ximir iyo Xeem qodhoodii oo ayana mataqaanaa shirka ka qayb galaysay Galmudugta oo dhan. Arrinta marka Galmudug haddaan waxay ruxusay Cabdi Qaybdiid asaga hadda ka hadlay, laakiin asaga ayaa qayb ka ah dhibka. Hadduu hal madaxweyne ama isaga uu yani ka codsan lahaa tanaasulaad in asaga la siiyo mataqaanaa ii sheegeen kalsoonida, ama asaga uu tanaasulo qofka kale ama walaalkiisa kale xilka iskaga soo horjeedan uu siiyo. Marka yuusan cidna ku eedin, asaga ayaa mataqaanaa oran karaa inuu dhibkaasi qayb ka yahay.
Haye, madaxweynaha oo hadlaya waxa uu yidhi Abrila shir hadda kaa lamida uu ku qabsoomi doonaa, booskii gobolada dhexena waa bannaan yahay.
Maxamed,
Marka Waxay u eg tahay in hadda la sugayo maamul rasmi oo gobolada dhexe ka yimaada.
Maxamedow, waxa waaye federaalka ma fiican yahay mase ma fiicna? Inuuna fiicna waa fahmaynaa, laakiin waa barnaamij cusub kadib markii dagaalo fara badan ummadda ka dhacday, ummadihii qaarkood ay samaysteen sistamiyo isteedyo samaysteen, maamulo samaysteen, ayaa waxaa kaliftay si loo kala nabad helo in qolo kastaba ay mashruuceeda iyo gruubkeeda la samaysato. Waxaa la yidhahda qof iyo meesh, qof iyo meedkii, qof iyo halkii loo wadana lama kala qariyo. Waxaa iska caddaana oon sugaynaa oo laga maarmaan ah in waddanka Soomaaliya uu ku socdo nidaamka stateka iyo federaalka uu ku socdo. Marka taasi waa lama huraan waaye in dadkan hadda waxaa ka dhiman internet waa dhamaatay, waxaa dhiman keliya in labadan gobol ee Shabeellada Dhexe Hiiraan loo sameeyey iyo goboladan dhexe Hiiraan Gaalkacyo Dhuusamareeb loo sameeyey. Inta kale waa soo dhamaatay already. Laakiin hadda ma fiican yahay mise federaalku waa xun yahay? Taas waxa waaye codaa la qaadan doonaa, aftiyaa la qaadan doonaa, shacabka Soomaaliya hadduu anfacayan haa imay dhihi doonaan. Marka taas ka soo noqdo, su-aasha ay weydiisay maxay ahayd?
Haddaan mar kale kugu celiyo, waxaan ku weydiiyey madaxweynuhu hadlay waxa uu yidhi
Abriil
booskii gobollada dhexe waa bannaan yahay.
Wuu bannaan yahay. Okay,
Marka ma waxaa rabtaan Abril in marka shirka la qabanayo sidoo kale booskan u banaanaado? Yani waxa uu ku dhiirigelinaya maamulka maamul ay dhistaan sida ulasaha badan.
dhawaan waatii shir Xamar lagu qabtay, dhawaan shir Xamar lagu qabtay, kaasoo kasoo qayb galeen qaar kamid a isteedyada hadda bilowga Soomaaliya ka bilowday iyo qaarkeeda jiray, sida Jubbaland iyo Koonfur Gaalkacyo iyo saddex laba state, saddex state mid iyo Puntland. Kuwaana waxaa loo sheegay oo loo sheegay la yidhi waad kasoo gaari kartiin haddaad samaysatiin next meetingka la qaban doono April la qaban doono oo March la qaban doono, shirka lama dhici doono aan jeclahay. Marka waa loo cayimay, waxaa la yidhi 1da bisha. Madaxweyne waa tegey, xataa markaas kabacdi ma sameynin, halkaas kama harin hadalkii iyo shirka kuma harin, tilmaamtii kasoo qayb galay waa tegey iyo dadkii isugu wacay, meeshii fadhiistay, wuxuu sheegay 1da bishan inuu shirka irdaha u furan yahay, gobolka la isku tegi lahaa meesha Cadaado. Marka hadda arrinta tan ma in layska joogo sida hadda la yahaa mise dadka dhinac laga raaco oo wax la samaysto? Fikirka guud anigu aaminsana waxay tahay in dadka wax qabsadaan ay ka go-an tahay inay dadku ma noqonayaan 100% dad wada wax qabsanaya ma noqon doonaan. Waa aaminsanahay in qaar badanoo kamid ay dhibayso ay wax qabsadaan, amba ka waayaan wax, amba ka helaan, amba qaar kale fikrad kala duwan shisheeyaa wadaan, amba qaar meelo kale laga soo diray ha noqdo wax rabtee. Laakiin laga maarmaan waxaa ah oo la tilmaamay gogasha inay dhacayso 1da bisha ee soo socotay March ee Cadaad ka dhacaysa.
Marka waxaa qabtaa in maamulka uu meeshaas ka imaan doono.
Waxaan qabanahay inuu maamulka meeshaas ka yimaado, gacan lagu siiyo, amnigiisa la ilaaliyo, ummadana loo furo, qof kastoo ka tirsan labadaas gobol ka tirsanna ay kasoo qayb galaan tartan, ay ka qayb galaan doorashadan, ay qaataan. Ciddii wax ku guulaysatana iyadoo waxaa annagu waan soo dhaweynaynaa, ciddii wax noqon weysana waxaan jecelnahay in laiska dhaafo, in kritikada laiska daayo, dadkaas gacan lagu sameeyo, maamul samaystaan inta rabta in nabadda iyo maamul sameynta, intaanan rabinna ee ummadda u baneeya. Anigu taasaan aaminsanahay.
Waa gartay, laakiin hadda ahlu sunnada hubaysan ee hadda gobolka joogta ee Guriceel kula dagaalantay ciidanka dowladda, ma la dhihi karaa waa astaan cusub oo muujinaysa in ay jiraan weli kooxo diimeedyo caqabad ku ah nidaamka dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya? Injineer haye.
Way imaanaysaa, waayo xoog jiray ahaayeen. Dowladdan hadda jirta oo ma taqaannaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku timid heshiisyadii Ahlu Sunna qaybta ka ahayd, in lagu xushmeeya xaq u lahaayeen bacdama xoog jira ay yihiin oo waddan gobolkana awood badan ku lahaa, in lagu xushmeeya ka mid ahayd. Marka meeshay doontaa ka timaadee, yani wax maquunin ah oo aysan dadka deegaanku aysan diyaar u ahayn inay aqbalaan bay arrintaasina qayb ka tahay in dagaalada la joojiyo. Madaxweynaha wuu tegay deegaankii, dadka lagu xushmeeyo. Haddeertaan sida muuqata waxay ku lahaayeen maantay saxiix, yani qodobadii laga soo saaray oo shirka inuu ma taqaannaa ii sheegay 5 maalmood gudahood lagu sameeyo guddiyada farsamada iyo arrimahaas lagu sameeyo.
Oo dhamaystirka heshiiska dowladda dhexe looga fadhiya.
Marka yani nabaddaa ka muhiimsan wax walba. Nimankaasna in deegaankii ay joogeen awoodda badan ku lahaayeen lagu xushmeeyo, dadka deegaanka meel kasta ay joogaanna lagu xushmeeyo shirka caasimadiisa iyo wixiisana runtii anigu waan qabaa.
Ma aragtaa marka caqabad, Cornel adiga?
Sunna Waljamaaca waxay ahayd dowladdan hore loo soo dhisay, waxay la saxiixay ku lahayd, dadkii soo dhisayna kamid ahaayeen. Laakiin dowladda dhexa waxaa laga rabay inay Sunna Waljamaaca la dhiil garayso, amba shirka kusoo darto amba ka saarte. Laakiin maantayto iyadoo lala dhiil garayn oo haddana lagu soo darin meel dhexe iska taagnaato, Waa arrin aan loo baahnayn.
Ha, laakiin waxbay tabanaysaa dabcan, oo markii horeba dagaal lama geli jirin dowladda dhexe oo iyadaa qayb ka ahayd oo soo dhaweyn jirta wufuudda dowladda. Laakiin maxaa maanta keenay inay ka hor timaado oo xitaa ay dagaal ay gaarto?
Waa runta Maxamed, xilli loo baahnaa waa jiri jirtay oo la isticmaali jiray urur diimeedyada. Hadda Sunna Aljamaaca kale markii gobolkaasi laga hadlayo kale wax weyn oo soo qabatay shabaabka, ayadaa ka hor istaagtay, dhiig badanna ku bixisay, wax kasta ha noqotee. Laakiin waxaad moodaa inuu waqtigeeda sii dhamaanayaad moodaa oo xilligii urur diimeedku sii yaraanayaan moodaa. Laakiin dowladda waxaa laga rabay inay dhaqso arrintaasi amba dowladda lasoo heshiiso amba meesha ka saartaa laga rabay. Laakiin inay soo taagnaadaan weli iyadoo shirki meesha ka dhacayo, ayagana xal aan loo hayn ma ahayn. Waa inay meeshu amba ay ka baxdaa awoodoodii amba xubnihii la qaybsanayay iyo tartankii dhinac ka soo galanayeen, laakiin ma ahayn inay weli sii taagnaato Alsunna Aljamaaca ma ahayn.
Waa tahay, daawadayaasha ayaa iyaguna qayb ka ah barnaamijka oo khadka taleefonka kaga qayb galaya, iyagoo markaasi soo bandhigi doona fikirkooda ama wixii ay markaasi su-aal u arkaan oo ay weydiinayaan martida barnaamijka noo fadhida. Aan daawadaha ugu horeeya markana fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, magacaagii meeshaan laga soo wacaysid? Halo, waa ka xumahay daawadahaasi, waa ismaqli weynay. Khad kale markana fursad siinayna. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Xoriyo, waxaan kaa soo wacayaa London.
Haye, barnaamijka waa la socotaa, Xuriyo?
Haa, si fiican oo la socda, waa dhegaysanay.
Haye, fikirkaaga?
Waxaan fikirkeyga ku darsan lahaa wax yar gobolada dhexe, maamul goboleedyada laga maamulka laga dhisaayo. Waxaan dhihi lahaa horta maamulada dhan baan anigu kasoo horjeedaa la dhisaayo. Waxaan u arkaa qur-aan aan Alfaxmala laga bilaabin oo Albaqra laga soo bilaabay.
Haye, maxay tahay sababta marka?
Because waxa weeye wadan aan nabad ahayn oon ciidamadiisa ku tashanaynin, madaxweyne aan ciidamadiisa ku tashanayn oo nabad ahayn baa wuxuu rabaa inuu wax ku dhiso ciidamada UNISOM iyo ciidamada Etoobiya oo ilaalinaya inay wax dhisaan oo si xooga oo ninkay rabaan oo ayaga ay gumaysiga ay rabaan oo warkooda gumaysiga warkiisa maqlahaya inuu yidhahdo ninkaana madaxweyne inii ah. Laakiin ma ahan wax ruud laga soo bilaabay oo dadka dhan afti loo qaadayo in laga dhisaayo. Gobolada dhexena waxaas inay yeeli doonaan uma malaynayo, because waxa yar baan faahfaahinayaa.
Marka haye.
Maxay ahto, Baydhabo marka hadda la magacaabay waxaa ilaalinaya ciidamada UNISOM Shariif.
Haye.
Amiso.
Amisom.
Kismaayo ninka jooga waxaa keensaday Kenyati, ninkan Ethiopian baa ilaalinaya. Qof wax laga wargeliyo ma lahayn, habeen madow la magacaabo. Waxaas waxaan u arkaa madaxweyneheena inuu naga daayo, because wadanka wuxuu ku jiraa gumaysi gacantiisa, inuu u hoosaasiyo gumaysigii oo uu yiraahdo ninkan baa madaxweyne inii ah gobol walba oo gaala wadato oo annagu aana soo dooranin.
Ha, laakiin Xoriyo, haddaan kaa dhex galo, adoo raalli, haddaan kaa dhex galo, ma hayno.
Waxaan dhihi lahaa wadanka ha hoosaasinin, madaxweynea tahay, beri Ilaahay waa kugula xisaabtamhaya intaasoo qof oo maxay tahay wadanka cadowaa gacanta u gelinaysaa, niman aan wadankii maxay tahay ka naxayn baa u dhiibaysaa, niman ayagu jeebkooda keliya inay ku socdaan rabaad gacanta u gelinaysaa.
Xoriyo, miyla socotaa? Halo,
Marka waxa weeye waxa ka jira male gobolada.
Xoriyo, miyla socotaa? May maqlaysaa? Halo,
Waxa weeye wadanka wuxuu degi lahaa markii intii ciidamo naloo dhiso oo bolis naloo dhiso oo maxay ahayd aan one man one vote aan noqono. Markaasaan u arkaa aniga in dawladdu ay dawlad xaqa tahay. Laakiin hadda waxaan u arkaa madaxweyne ka cabsanaya UNISOM iyo maxay ahayd iyo Amxaarada oo gacantiisa aan waxba ku jirin oo raba inay UNISOM wax waardiyeynayso kaliya in la dhiso dawladdii. Marka waxaan dhihi lahaa bliis waddanka ha hoosaasinin.
Xoriyo, haddaa imaqlaysid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilaa hadda ma hayno meel madaxweynuhu ku yidhi qofkaana maamulkan madaxweyne ka noqonayo idin hogaaminaya.
Ninkaas korneelka ahna waxaan leeyahay waxaada gacantaada ku jirin oo gaala ay wadato ha aaminin. Ani waxaa iiga fiican afar qof.
Marka waa kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga iyo wicitaankaagaba, waa kaaga mahad celinaynaa, aad ayaa umahadsan tahay. Daawadaha xiga ayaa markana fursad siinaya. Halow, salaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid? Halow.
Hello.
Asalaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Calaykum salaam. Hello.
Waa kula socdaa magacaaga, igala soco telefoonka, shaashadda ha igala soconin. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid, horena u gal barnaamijka.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cabdikariim baa la yidhaahdaa.
Haye.
Akhyaarta iyo TV-ga waan u mahad celinaya. Hadhan baan ka soo hadlaya.
Mm.
Suuragal waxaan weydiin lahaa, waxaa laga hadlayay wadamada dariiska madaxweynahooda tegay, howlo badan oo meesha dhinac yaacaya. Soomaalida ma laga yaabaa Soomaalidu hadda qaabkay u muuqato waxaad moodaa wadamada deriska ay hadday arrinta soo farageliyaan oo maamulada dhismaya oo ay doonayaan dad iyaga kamid inay soo baxaan, sida injineerku sheegay, haddii madaxweynuhu tego dadka Soomaaliyeed wax rabaan oo ay doonayaan inay gudnimada ka baxaan, Waay ay u maqli waa yihiin dowladooda, maadaama madaxweynihii tegay shirkii macayin hogaamin waa inay ku yeeshaan dowladda hogaaminka. Wax iska soo baxay oo adduunka iska socdaa ma jiraan cidina xukumin.
Haye.
Marka suuragal markay dadka Soomaaliya intay iska dhaafaan wadamada deriska iyo wax inay dowladooda maqlaan, inay madaxweynaha maqlaan, waa inay iyagu isku tashadaan. Wadanku wuu burburay, hoos baa laga soo bilaabay, cid walbay ku gacmaynaysaa haddii adigu aadan dadnimo iyo karaamo iyo sharaf midna lahayn. Waxaad arkaysaa hadda maaragtay saddexdii maamul hadda madaxweynuhu Xamar ugu yeedhay, 3 days after Ethiopia iyo Kenya looga yeedhay. Marka waxa dadka Soomaaliya haddii mutacalimiintoodiina iyo qabqablayaasha dadku hadduu sidan wada yahay, dee dad cid u maqan tahay ma aha.
Marka waxaa qabtaa sababta ay dadka Soomaalidu ugu hoggaansami laayihiin dowladooda oo ay u dhegeysan laayihiin?
Maxaa hortaagan inay dowladooda maqlaan maadaama loo dhisay ama hubka ku salaysan ka dhaafaan wadamada dariska mushkulad ahaan ay xaggan u fudud tahay qabiilka Soomaalidu inuu ku biiro wadamada dariska? Maxaa koos garaynaya? Waan ka baxay balaada.
Waa aada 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 umahadsan tahay. Su-aashaas waa idin weydiin doonaa. Aan markana siiyo daawadaha kale ee ku xiga si isna aan fikirkiisa u weydiino. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaagii, meesha naga soo wacaysid?
Waa magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar, waxaan ka mid ahaan jiray ciidankii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana lagu magacaabi jiray Injineer.
Mukhtaar, codkaaga adoo kor u qaadaya marka fikirkaaga.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo ku aadan gobolada dhexe.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo ku aadan gobolada dhexe iyo hal qodob oo dowladda ku aadan.
Haye, hore u gal.
Saddexda qodob waxay, qodobka koowaad waxaa weeye horta maamul samaynta. Mar haddii Soomaaliya o dhan maamulka ay wada qaatay, in ayaguna maamulka qaataan waa taageersanaha.
Haye.
Qodobka labaad oo ah dib u heshiisiinta Dhuusamareeb ka socotana, Soomaaliya o dhan baa ku khasban inay heshiiso, taasna waa taageeraya. Qodobka saddexaad oo raba inaan ogolaa waxaa weeye Ahlusunna Waljamaaca, nimanka hadda magacaas, nimanka hadda ku dagaalamaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed 99% waa Ahlu Sunna, waa ummad sunnada Nabiga caleyhi salatu salaam haysata wey. Waxaan islahaa anigu ma harin qolo dambe oo diin ku qaraabanaysa haddii Al-Shabaab loo qubeeyey, laakiin hadda waxaa ii muuqanaya fafaalo soo baxaya inay Al-Sunna Waljamaaca ay doonayso in group aan ahayn Sunna Waljamaaca oo lasoo diray oo loo diray kala qaybinta gobolada dhexe inay meeshaas ka dagaalamayaan. Waayo waxaan aaminsanahay 99% ummadda Soomaaliyeed inay Sunna Waljamaaca tahay.
Haye.
Maxaa la isku haystaa haddiiba isku dariiqa la yahay? Waa responsibility ayaanu haystaa.
Haye. Haye, qodobka afraad ee marka ta dowladda ana.
Saddexdii qodob oo gobolada dhexe intaas ayaan oga baxay. Qodobka afraad oo dowladda ku aadanay waxa uu yahay, waxaan aad iyo aad u taageeri lahaa haddii la dhihi lahaa maamul goboleedyadu dhammaantood ha hoos tagaan dowladda iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay. Dabcan waa la socoteen fikirkiisa. Saddexna waxa uu kaga hadlay gobolada dhexe, midna waxa uu kaga hadlay dowladda dhexe. Waxaa kasii horeeyey su-aal aan filayo in la idin weydiiyo oo ahayd sababta dadka Soomaalidu ay u xagxaganayaan dalalka gobolka oo laakiin ay dowladda u maqli la'yihiin.
Axmed,
Injineer, haye.
waa mahadsan tahay. Axmed Cabdikariim baa su-aashaana soo weydiiyey. Horta Axmed, waxa weeyaan Soomaalidu markii ay jabtay oo ay isdagaashay oo ay iscuqdadaysay oo heerkaas ay kala gaartay ayaa laga faa'iidaystay. Nidaamyada lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah federaalka ka mid ah, oo ah yacni nidaam sii kala fogeynaya midnimadii ummadda Soomaalida ay lahayd. Okay, waxaana sababtaas ugu wacan in la hormarinayo yacni danta gobolka waxay ku jirto, laakiin danta Soomaalida waxaysan ku jirin. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, gabadhii Xorriya way sheegtay, waxay tiri ciidan, waa runteeda wey. Maanta ciidankii gobolada dhexe hadda maamulka loo sameynayo, madaxweynuhu u tegey in la yidhahdo AMISOM lagu daray qodobada heshiiska inay sugto amniga, yani waa wax aad u foolxumo u ah runtii.
Haye.
Mas-uuliyad dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan saaran bay ahayd in la helo yani ciidan awood leh oo Soomaaliyeed, in la ciidankaas la dhiso oo dhaqaale la siiyo. Waxaa ka soo horjeeda beesha caalamka iyo waddamada gobolka, dantoodana ku jirta. Laakiin in federaalka iyo waxa iyagu ay wataan iyo nidaamyadooda ay wataan ay hormariyaan oo ciddii diidisanka laga geliyo oo le nabadiid baa tahayna, waxay qayb ka tahay danta gobolka uu leeyahay, danta yani danta ay leeyihiin bay ka mid tahay. Okay, tusaalaha ugu yar baan ku siinayaa. Nidaam hadda maamul goboleedyada qaarkood jira waxay leeyihiin wasiir arrimo dibadeed.
Haye.
Qaarkood waxay leeyihiin ama u dhigma wasiirada xiriirka caalamiga oo kale, muxuu yahay?
Ama gaashaandhigii oo kale ama amniga qaranka.
Waa wasiir arrimo ama gaashaandhiga oo kale. Okay, waxaa ka jirta gobollada qaarkood dalka, waxaa ka jirta dhalasho meel lagu bixinayo. Waxaa ka jirta gobollada dalka in qaarkood qunsuliyad u magacaawdeen waddamo dariskana lah.
Kuwana ayagu ay usoo magacoodeen wadankii. Marka maxaa la isku daalinayaa wey? Marka micnuhu dowladdan halka waddanka, yani dowlad baa jirta la yiri, yani maxay ka dhisan tahay?
Laakiin qodobka kale ee sheegaya heshiiska dowladda dhexe iyo dowladaha heshiiska ku ah, micnaha haddii af Soomaali ahaan loo saaro, yani maxaa loo qaadan karaa dowladda dhexe iyo dowladaha heshiiska ku ah?
Waxaa loo qaadan karaa, waan kuu sheegaya. Waxaa la yidhi annagan adduunkaas u dhaqmaa, federaal baan u baahannahay. Okay, federaalka hadda anagu adduunka ka jiray mid ka duwan baynu haynaa. Tusaalaha ugu yar baan ku siinaya hadda waddankan Maraykanka oo kale. Obama markii ugu horreeyay xagee buu ka yimid? Wuxuu ka yimid gobolkii isaga uu u ahaa guddoomiyaha gobolka oo Chicago.
Chicago.
Marka yani maxaa 13 madaxweynaha Soomaaliya ka jirta? Adduunka meel ka jirta ma jirto. Shir baa hadda Xamar ka dhacay ayaan dhaweyto. Madaxweynihii waxaa safnaa madaxweyneyaal, cid madaxweyne la kala garan maayo. Yani waa nidaam dadka Soomaalida lagu jahwareerinayo oo ilaa 2016-ka la rabo in lagu sii mashquuliyo.
Sidii road mapka uu ahaay oo kale.
Hadhowtana la yidhaahdo okay, Soomaalidu isma maamuli karto, soo baxdo ay timaado in la yidhaahdo okay, waxaas baa loo sameeyey, tan baan u keennay, sidaan baan u taageernay, sidaan baan usoo hindisnay, ma jiro. Arrinta kale, arrin waxaan ku siinayaa Soomaalida ay fahmi karto. Waddankan hadda Ingiriiska dhowaan waxaa ka dhacday afti loo qaadiyay dalka waddankan UK, afti loo qaadiyay dadka Scotland oo kale.
Inay ka go'do UK.
Inay ka go'do in kale. Dadkii ololeynaya waxay ku doodayeen better together. Dadkii la baxay, yani waxaan wadajir bay ku fiican tahay. Dadkii la baxay waxay ku doodeen oo ay la soo istaageen cadowga, yani haddii aynu kala go'no, UK kala go'do, cadowgeenna yani wuxuu yeelanaya fursad. Maanta hadda Yurub cadaawad isku qabtaa ma jirto. Soomaaliya ka sii badan cadowtinimada loo qabo.
Loo qabo.
Oo badeedii haddeertaan bisha May maxkamadda xukumi doonto cidda iskale, makayaa la siin doonaa baddii Soomaaliya mise Soomaalida la siin doonaa? Cadowtinimo ka weyn ma jirto. Okay, dadkaas marka waxay garteen markii codka ay dhiibteen oo yidhahdeen UK waxaan rabnaa hal ah, markay yidhahdeen waxay ku doodeen waxaan doonaynaa hal lacag iyo hal calan iyo dowlad midaysan. Okay, innagu maanta waxaynu doonaynaa, yani dadka waxa laga dhaadhicay fikir ah, anigu haddaan baasaboor u baahdo Xamar u tegi maayo, iyo haddaan u baahdo muxuu hayto ii sheeg wax u baahdo waa yani nidaamka la bedeli karaa. Baasaboorka hadda UK haddaa maanta u baahato baasaboor kaa dhaco, London ka qaadi maysa, Liverpool baa tegaysaa, Liverpool baa lagu qaataa baasaboorka. Waa nidaam federaal ah oo la habeeyey.
Ha, dowladuhu hadba xafiis dowlad meeshii la doonaa la geyn karaa.
Okay, xafiiska dowladda markii meeshii baa la geen karaa. Caasimadda inay Muqdisho ahaato qasab ma aha.
Khasab, waa la bedeli karaa.
Waa la bedeli karaa, meeshii doon laga dhigi karaa. Soomaalidu marka inay tee dareemaan, yani anigu halkaas uma socdo, waxaa ka fiican in intii la fariisto, la wada hadlo, la dareemo yani qofka Soomaaliga wuxuu u baahan yahay oo aysan u baahnayn waddamada deriskana laha. Marka Axmed Cabdikariim su-aashiisii sidaas ayaan u qabaa. Dadka Soomaalidu uma madax banaana inay wax dhistaan ama samaystaan.
Waa tahay.
Wixii dadka wixii waddamada deriska.
Cornele, waa kusiin doonaa, waa kusoo laabanaynaa barnaamijka, waa noo sii socon doonaa. Qadar yar oo adeega bulshada kadib ayaan isku soo laaban doonaa, inagoo halkeena kasii wadi doona.
Raashin maarta macaan oo yani aan u doonan jirnay marka hore meelo fog fog ayaa maanta halkaana loo keenay. Runtii aad iyo aad waa la dhacan raashinka, maasha Allah.
Waxaan leenahay qof kastoo walaala, welcome, ku soo dhawaa, waa maqaayadiinii.
Waa meel munaasiba u baahneed xaafadan Harlesden, maasha Allah.
Maqaayadda aad ay qurux badan tahay. So far chicken aad u macaan na waa arkay, weli ma ku arkin bariiska chickenka ka cunay.
Bilicdeeda, cuntadeeda, shaqaalaha firfircoon, inaba caadi maaha, wax laga sheekayn karo maaha.
Waagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Dooda Royal, aanu caawa kaga hadlayno arrimaha gobolada dhexe. Sidaan horeba idinkugu sheegay, waxaa caawa marti nooga Injineer Mawlid Xaaji Cabdi iyo Korneel Cabdullaahi Cabdi Maxamed oo Dulo loo yaqaano. Haddaan su-aashii lafteeda ku weydiiyo, daawadahuna soo
Arrintan hadda aan ka hadlayna ah, maxaa mar walba wadamada deriska influence ugu yeelanayaan
iyo sababta dowladda loo dhegeysan la'yahay dadku ay
iyo sababta dowladda la dhegeysan la'yahay oo shacabku dhegeysan la'yahay waxay tahay dhibaatada jirta. Sidiisa waddan hadduu burburo Oo muddo ku raago inuu burbursanaado oo ay baaba-aan institutionadiisii, ay baaba-aan wax kasta, wax walbaa iska imaanaya. Dhegeysiga ama soo celinta kala dambeynta ee dowladnimada muddo badan ay qaadanaysaa. Dowladdii kacaanka ahayd ee muddada jirtay ee taagneed ee hal baaqul dhexdeeda ku maamulaysa wadankii oo dhan Soomaaliya, ayadaa gacanteeda ku burburisay, ayadoona sameynin meel kale ku bedelanayso. Bal fiir, 26-kii January 91-kii iyo dowladdii halka meel laga xukumayay shacabka Soomaaliyeed ay laa geeska gees controlis yay daaqadii ka tuurtay, asigoo xafiiskiisa markaasi saaran yahay qalankii uu kaga tegay dowladdii Maxamed Siyaad Barre kursiga, Allah naxariista. Markuu kaga tagay waxay ahayd in waddanka loo istaago oo shacabkiisa u istaagaan oo ciidamadiisa u istaagaan oo ay wax laga qabtay ahayd. Intii taa la samayn lahay oo waddanka la badbaadin lahay, yaa duhur cad la kala goosgoostay oo la baabi'iyey oo dhulka la geliyey. Hadda marka sidee loo heli karaa marka tii weyneed awoodda lahayd oo Geeska Afrika markay fadhiisato? Waxaan xasuustaa 86-kii mara TV hadda ka fiirinayo shirka lagu qabanayo Uganda oo AMISOM lagu dhisayo, Allah naxariista Maxamed Siyaad dhex fadhiyo, qof kastaba kilibkaa fiirsan kariyaa, saas oo dhex fadhiyo, wuxuu ahay aarkii dhex fadhiyo, waa sigaar saas ugu dhex cabaayay, Mingistu ku afuufayay, mana hadli kara. Dowladda awoodda badneed annagaa gacanteena ku burburin, annagaa baabi'ina, annagaa kala jajabsana maanta, annagaa hadde u kala dhuuman.
Hadda muxuu yahay marka xalka?
Xalka marka waxa waaye dowladda Soomaaliya marka waxa waaye mudday qaadanaysa inay soo noqoto oo awooddeeda dib u soo noqoto.
Arrintan gaar ahaan hadda gobollada dhexe markaan ka hadalno.
Hadda laakiin waxaan ku qasbannaha in annagu wax qabsano, gobollada dhexe inta fadhiistaan ay aayahooda dib isugu noqdaan, ay ka tashadaan dantooda iyo mustaqbalka iyo aayahooda. Haddii dhici weyso inay yidhaahdeen maaha maxaa ciidamo AMISOM loo keenaya? Ciidamo AMISOM waxaa loo keenayaa meel alla meesha wax ka dhacaan oo dowladda awooddeeda taa gaabanta ee awoodi weysa, waxa waaye waa u soo diraysaa si amniga waxoogaa looga cesho. Marka system loo sameeyana oo dowlad ku meel gaara looga sameeyo, Baydhabo iyadoo qaylinaysaa loo sameeya. Gobollada dhexena waxay u baahan yihiin inay ayagu samaystaan, laakiin sida hadda ku socdaan hadday ku socdaan oy kala qaybsanaadaan, system waa la sameynayaa, gacan adagaa lagu sameynayaa, ciddii la kaashan karta maamulkaas la kaashanaya, AMISOM waa imaanaysa, amniga la sugaya, sabab shir lama qaban karo. Marka waxa waaye maxaa keenaya in ciidamo yimaadaan shisheeya? Influence annagaa isu keena, sababto annaga kala cararayno. Haddaan annaga midoobi lahayn, isqabsan lahayn, hadda shirka lagu qabta Xamar isla markiiba gaamaal goboleed u carareen, halkii tageen, madaxweynaha shalo ka daba cararo laga waca halkii. Wax kale maa, waa dacway gudbiyeen, waa si lamida. Awood maanta dowlad ma jirto, dowladda dhexe awood ma jirto. Marka maamul goboleedyada gobollada dhexe iyo waxba ku eedin maxaa Ethoobiyan loo keenaya? Ethoobiyan iyo Kenya waa ka faa'iidaysanayaan meesha daldaloolada annaga naga arkaan, taasaa keenaysa inay soo galaan ay yimaadaan. Laakiin haddaan annaga isgarabsano oo isu ogolaano maamulkii oo deegaankii magaal madax isku ogolaan oo madaxweynuhu isku ogolaan oo si dimuqraadi ku kala tagin, ciidamada annagaa samaysan karna.
Waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka, waxaana hadda si gaara uga hadlaynaa bal waxa xalka uu yahay marka ay timaado arrintan hadda muranku uu ka taagan yahay ee gobollada dhexe, dowlad goboleed awood laho loo sameeyo. Maxay kula tahay marka adiga waxa ay muhiimka tahay in dadka deegaankuna ay raacaan, waxna lagu dhisi karo, dowladda dhexe lafteeduna ay u fududeyn karto dadka gobolka?
Maxamedow, anigu horta horey baan u caddeeyey mowqifkayga. Dhaliil waxaan dhaliilsanahay dalka maamul goboleedyada oo dhan in laga sameeyo, yani maamul in la dhiso iyo in maamul goboleed la dhiso wax kala duwan weeye. Dadku inay heshiiyaan oo dadkii in madaxweyne meesha ugu korreeya Soomaaliya qofka yani uu isku magacaabo ama la isku dagaala ama la isku qabsado, waxaa ka muhiimsan bulshadu inay nabad ku wada noolaato, dib heshiisiin in la sameeyo. Waxaana qabaa waa xil saaran qof kasta oo Soomaaliya, damiir Soomaaliyeed leh, culimadiinka ugu horreeya. Waddanka Soomaaliya maanta halis buu ku jiraa. Waxaan ka hadlaynaa in wax la dhiso, dalkii oo dhan baa halis ku jira. Wuxuuna u baahan yahay badbaado gudba, dalka dhan buu u baahan yahay. Dadkan hadda farta lagu fiiqayo oo ama gobollada dhexe ha noqdeen ama gobollada koonfureed ha noqdeen oo yani lagu eedeynayo inaysan u bislayn nidaamkii, ayaa looga baahan yahay horta bal inay dib heshiisiin sameeyaan, dadka la heshiisiiyo. Labada hadda magaalo isku haysata shirka martigelintiisa waa Cadaadii Dhuusamareeb, 100 kilomitir ma dhamma wax isku jiraan. Marka dadkaa saas ah oo dib heshiisiinta aysan ka dhaxayn, nidaam kuma heshiin karaan. Haddii la sii dhexgalo oo faragelinta lagu hayo, ama tan gobolka ha noqoto ama mid kale ha noqoto oo dana gaara laga leeyahay, way ku sii kala fogaanayaan dadku, wayna muuqanaysa in lagu sii kala fogaanayo. Hadda waxaa sii kala fogaaday oo cudada hadda yani heer dagaal ku sigtay dhinacan Galmudug ama Koonfurta Gaalkacyo iyo Puntland. Arrintan gobolka laftigiisa ilaa ra'iisul wasaarihii uu tegey uu caddeeyey, uu yiri ma taqaannaa ra'iisul wasaarihii hore uu yiri Arrintan ma qusayso Puntland. Xiisad bay dhalisay, dagaal ba afka iskula saarnaa. Haddeertaana weli waxaa sii dhiman markii la dhiso Shabeellaha Dhexe inuu haddana ay sii bilaabato Hiiraan iyo Shabeel isku qabsadaan. Waxaan ka wadaa Hiiraan baan ka wadaa raaligaho, iyo isku sii qabsad, yani isku sii qabsadaan, yani Galgaduud ama maamulka hadda la dhisi doono gobollada dhexe. Okay, marka dadka Soomaalida maalinba maalin ayaa waqtiga laga sii dilaya, xalkana mataqaana inuu ka sii fogaado la doonaya. Waxaan qabaa marka xil weyn, xilka ugu weyn wuxuu saaran yahay waxgaradka Soomaaliyeed, culimaa diinka Soomaaliyeed, dalka sidii loo badbaadin lahaa in si guud horta ummadda dib heshiis loo sameeyo. Maamulkan hadda jirana hadda yani la qabanqaabinayo in laga shaqaysiiyo si dadku ay u heshiiyaan horta bilo halkaas laga galo. Anigu ra'yi ahaan, qofku ra'yi xor buu u yahay ra'yigiisa, waxa uu arko inay xal tahay iyo waxuusan xal u arkin. Si guud baa anigu waxaan uga soo horjeedaaba nidaamkan oo dhan oo federaalka iyo gobolaysiga Soomaalida oo aan ogahay inuu shiddo u yahay, dalka si kala qaybinayo.
Khatar u aragtaa Soomaaliya
Sababihii aan kuu siiyey tusaalooyinkana aan u soo xigtay, ra'yigaygana ah, yani waxyaalahan ku yani aniga aan u damaqanayo in dhibaato ku yahan ay ka mid tahay midnimadii Soomaali weyn inay wiiqamayso. Dad dal yani intaasoo maamul leh, intaasoo dowladood leh, cid lagala xiriir aysan jirin inay ka soo baxdo lana doonaya ay ka mid tahay ayay igula muuqanaysaa.
Waa tahay, haye.
Laakiin dadka deegaanku inay arrintan dib heshiisiinta xoogga saara xilli
Inay dhexdooda xalistaan.
Maxamed, oo laba arrin meeshan waxa waaye waa lama huraan.
Haye.
Labada arrin waxay tahay dadka deegaanka yoolka ugu muhiimsan ayagaa iskale inay ayaga isu yimaadeen. Hadda Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo waa dad walaalaha wada dhasho waa. Maanta gobolka waxaa degan dad fara badanaa degan oo qabiilaad fara badanaa degan, ilaa iyo 12 qabiilaa degan. Hadda labadan ka hadlayno isku haystaan len waa laba isla dhashay, waa kuwii kale faraha badnaa ayaa jooga meesha, laakiin dhammaantood isu tegey yaa looga baahan yahay inay fadhiistaan, ay midoobaan, ay maamul samaystaan, system la yimaadaan. Systemka mid gaara maahee, waa midka dowladda u tilmaamayso ah inay samaystaan habkan hadda meesha meel kasta ka jaan qaaday oo ah maamul goboleedyada ee labada gobol Hiiraan iyo Gaalkacyo. Taa markay samaystaan waxbay qabsan karayaan, kabacdi proceska laha yimaado system markay ku kala dambeeyaan oo kale. Laakiin ma samaysanayno, ma la soconayso, waxna ma ogolaanayo, waxa madaxweynena ma jiro iyo wax alle waxaan samaynayna ma jirto, waxaa macquul ma noqonayso. Waxaa macquul ah in dadku deegaanka ay dantooda u fikiraan, ummadooda u fikiraan, ilmahooda ayooda u fikiraan, mustaqbalkooda u fikiraan, waxna qabsadaan, ayaga lama huraan taha. Aniga waxaa fikirkan qaba waxaa ah in qabiilaadka degan dhammaan wada fadhiistaan, ay samaystaan maamul. Haddii madaxweynaha Dhuusamareeb yiri, aniga waxaan ka jeclaa in dadka deegaanka loo daayo markay fadhiistaan gogasha ee maamul ku samaystaan, ay golihii wasiirada iyo madaxweynahooda gobolka ay samaystaan, kabacdi inay u fikiraan gobolkay ka dhigan karaan oo amnigoodii nabadoodii ku shaqayn karaan iyo gobolkii kale. Laakiin already in loo cayimo meel anigu ma jecla, laakiin already dee madaxweynada iyo dowladda cayimtay waa lama huraan ay noqonaysaa. Laakiin haddana maamulku yimaado, systemku yimaado, asaa hadhowta bedeli karaya, xataa madaxweyne inta ka soo dhamaysta arrimaha gudaha wixiisa bedeli karaya, meesha ku shaqayn karo samayn karaa. Laakiin maxaa loo keenaya waddamada deriska? Wadamada deriska waa la keenaya sababtoo ah Sunna wal Jamaaca joogta, ma ogola maamul laga sameeyo deegaankan oo dhan. Waxay ahaan jirtay qolada ugu muhiimsan oo meesha lagala tashtay ahaan jirtay.
Laakiin hadda maxaa keenay inay diidaan? Shalayba iyagaa u ololeyn jiray in dowladda ay la shaqeeyaan oo garab ku siin jira dagaalkii lagula jira Al-Shabaab. Maanta waxa caqabada ah ay dowladda ku yihiin maxaa keenay kula tahay?
Waxa keen wax kale maaha. Awal ayaga wax laga weydiin jiray, aag eriyada laga weydiin jiray, oo haddii wax laga rabo goboladaas dhexe ama magaca gobollada dhexe dadka maamulaya la hogaaminayay, inkastay ku jireen gobollada maamulada kale ku jiraan, haddana Sool Jamaca waxay ahayd yool xoog leh ku lahayd. Yoolkeeda hadda hoos u dhac 90% ilaa xilliga waa dhamaadaan filaya ee la isticmaali jiray. Marka ani dowladda waxaa laga rabaa, mid dowladda laga rabaa in maamul meesha Sunna wal Jamaaca ee amba xalkeeda soo dhamaystirka shirka soo fadhiisaso, amba meesha ka saarto waqtigeeda waa dhamaaday la yidhahdo. Laakiin inay Sunna wal Jamaaca weli taagnaato oo meeshii laga maqlo oo mustaqbalka ay gobolkaasi shabaabka la qabsadaan oo kor ku sii socdaan waa nasiib darro waaye. Maamulka la sameynayana isma keeni karayaan. Laakiin dadka deegaanka ha kala doortaan inay maamul ayagu leeyihiin samaystaan. Xataa Jabuuti loo la dhahay hala geeya ciidamada Jabuutiyaanka hala geeya la dhahay. Xataa Jabuutiyaanku hadday Sunna wal Jamaaca dhaqdhaqaaqooda intaa ka sii bato, Jabuutiyaanku waxay noqonaysaa xataa ciidamada Itoobiyaanka lagu soo diray noqonaysa. Marka ayagaa iskale joyceka inay ku heshiiyaan ee ummadda la degan wax u ogolaadaan, ayagana wax soo ogolaadaan, wax la qabsadaan, si ciidamada u soo gelaya waxoogaa iskaga yaraya, sababta amnigooda ayaa dhisanaya, maamulkooda ayaa samaysanaya hadday gacanaha isku qabsadaan. Laakiin hadday kala hadlaan oo siday u socdaan u socdaan, lama huraan waxa ay maamul loo sameyn doono, qasabna loogu sameyn doono.
Waa tahay, wax badanaa ku soo celcelisay arrintan inay khasab ku tahay in maamul loo sameeyo. Waa ku soo laaban doonaa gabagabadii barnaamijkana waa ku jirnaa. Daawadaha ayaan markana fursad siinaya. Hallow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, daawadahaasna waa ismaqli weynay. Kan kale ee ku xiga ayaan sidoo kale fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Adiga weeyaan. Asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cismaan Nuur baa la yidhahdaa, waxaan kaasoo wacaya London.
Haye, barnaamijka hore u gal, Cismaan.
Waxaan rabay inaan barnaamijka waa fiirsanayay. Waxaa la yidhahdaa Cismaan Nuur, London baan kaasoo wacaya, may maqashaa?
Si fiican aan ku malaa, Cismaan, hore u gal barnaamijka.
Ha walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo su-aal ah la dhahayay xuduudaha ayaa loo sameynayaa. Ha, waxa weeyaan xuduudaha, su-aal la dhahayay baarlamaanka ah. Waxaan ka wadaa, waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa labada gobol ee Mudug iyo Galguduud ayaa loo sameynayaa maamul. Sidaa ogsoon nahayna hadda dhibaatooyin weyn baa socda. Waxaad kasoo qaadaa Mudug haddii la yidhaahdo, Galmudug iyo Puntland ba waxay ku murursan yihiin xuduuddii Mudug. Dhinaca kaleeta Hiiraan iyo Galguduud baa ku muursan. Marka taa sidee laga sameynayaa?
Waa tahay.
Ayaan rabay inaan ogaado.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas xuduudaha arrinta ku saabsan, Galmudug iyo Puntland xadayntii ay isku haystaana laleeyahay, Hiiraan iyo Galgaduud sidoo kale arrin noocaas oo kale ka jirta. Baarlamaanka Soomaaliyana waa tuyan hore xitaa ansixiyey guddigii xadaynta arrimaha.
Xuduudaha.
Sidee marka loo xallin karaa, engineer, arrintaas? Dood badana ka imaanaysa, waana waxa ugu badan dadka shako ay ka muujinayaan in dagaal horle uu ka imaan karo arrinta xadaynta.
Waa dagaal baa ka imaan doona, waxaa ka imaan doona cuqdado iyo dad isdagaalsan. Soomaalida hadda iyadoo isdagaalaysa, Soomaalidu oo 24 sano dagaal ay ku dhex jirtay, ayaa haddana is-aaminaadda iyo isdhexgalka bulshadu uu ahaa meel wax fiican u ahaa ka hor inta aysan imaanin in dalka la kala calaamadeeyo. Haddii maanta la yidhahdo ha loo kala sameeyo Gaalkacyo iyo mataqaanaa ama Garowe, ama waxaan ka wadaa Puntland iyo Galmudug, ama Hiiraan iyo Galgaduud, yani waa mushkilad loogu talagalay Soomaaliya oo dhan inay kusii jirto.
Galgaduud.
Okay, xuduudihii waddanka u lahaa waa la yaqaanaa, gobollada xuduudaha waa kala yaqaanaa. Horey baan u sheegay 24kii sano oo dagaalkan ku jirnay, haddii nidaamkan sidaas loo hirgeliyo 24 sano oo kale ayuu sii soconaya. Waa qabiilkii oo lasii dhinac loo wareejiyey, waa dagaalkii dhinac kale loo duway, waa jahwareerka Soomaalida oo yani laloo casriyeenahayo oo yani laloo samaynahayo. Dastuurka Soomaaliya ayaa ogolaa in gobollada la isla raaciyo, haddana dastuurkii baa kasoo horjeeda, baarlamaanka kasoo horjeeda. Marka wax intii ummadda Soomaaliya intii lagala tashaday, aqoon-yahankeedii iyo culimadiinkeedii iyo qof waxgaradkeedii la iskugu yimid oo la yidhi Soomaalida maxaa dan u ah, ma ahan. Waa wax la soo sameeyey oo Soomaalida intii loo keenay la yidhi ciddii ka hor imaan kartaa ma jirto, miiska loo saaray, waa inaad ku dhaqantaan. Waxaan ku siinayaa tusaale, waddanka Switzerland 26 gobol buu ka kooban yahay. 26kaas gobol, gobolka gobol nidaamha ma jiro. Yani waxaa ka dhexeeya baarlamentary baa ka dhexeeya, xubin kasta gobol kasta wuxuu soo dooranaya laba xubnood, halkaasaa la isku imaanaya. Waa waddanka keliya adduunka uusan ka jira madaxweyne, yani waddanka la maamulo kama jiro. Okay, marka nidaamkan waxaa loogu talagalay dad kala dhaqan duwan, dad kala luuqad duwan.
Kala luuqada.
Nigeria oo kale meeluu ka shaqeeya ka mid ah, Hindiya oo kale ka mid ah meeluu ka shaqeeya, Maraykanka oo kale ka mid ah. Yani dalka hadda Canada oo kale oo dad ay kala duwan ku hadlaan, hadda tusaale ahaan gobolkan la yidhaahdo Quebec oo kale, yani dadkiisa yihiin dad Faransiis ku hadlo, asal ahaan xagga diinta xitaa ku kala duwan, way ka doodaan inta badan, waxay ku nidaamka nidaam anaga naafacaya ma ahan. Marka yani adduunka waxaan nala ka dhaadhicinaya waxay tahay adduunkaas sidaan u dhaqmaa, adduunka sidee u dhaqmaya. Waddankan hadda aad Holland la yidhaahdo iyo Belgium xuduud ma kala leh. Yani albaabka baabuurka meeshuu marayo labada guri soo horjeeda, yani waa waddankan waa Holland, kanna waa Belgium, wax kala dhexeeya ma jirto. Yurub oo dhan ba hadda isku furantay oo xuduudihii kala baabi'isay, oo halkii visa ka soo qaadatay usoo qaadatay wadamada Scandinavianka aad Yurub dhan ku mari kartaa. Okay, tani maxay ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa waxaa la fahmay quwadda midnimada, waxaa la fahmay quwadda ay leedahay haddii la iskaashado, waxaa la fahmay quwadda ay leedahay yani dadka iskaashigooda. Soomaalida marka dib bay hadda u laabanaysaa, waxay u laabanaysaa xuduudo iyo gobol gobol, yani meel laga soo gudbay bay hadda bay u laabanaysaa. Marka maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay hoos dib heshiisiin. Tusaale kalaan ku siinayaa, Maxamed, ka soo qaad markii dowladdii dhacda Soomaaliya, shirkadaha xawaaladaha Ninka Boosaaso jooga ama kan jooga Muqdisho ama kan Kismaayo jooga ama kan Baydhabo jooga waa la is aaminsanaa, dadku is dhex marayeen, ganacsigii baa ka dhexeeyey. Yani dhibaataas hadda maanta taagan oo heerka xun ay gaartay dadku kala gaareen lama yani waa laga duwanaa, soo maaha? Okay, waxaa kuu soo haraysa marka had jeertaan ummadda in la kala fogeeyo oo ay noqoto dad yani sii kala fog, heer aynu hadda marayno inaynu xuduuda la kala sameeyo. Goormaynu xuduudahena kala ka hadlaynaa oo ahaa
Marka waa caqabad Soomaalida loo diyaariyo la leeyahay.
Maxamed
Haye, adoo soo koobaya waqtigu aad noo haydat.
xuduudu asoo ku xuduuduhu maaha wax derbiye lagu dhisayo maaha, laakiin waa calaamadihii state lagu kala garan lahaa labaad qolo kasta dooda keenaysa, laakiin waxaa jira guddi khilaafaadka la sameeyey.
Haye, laakiin qolo kasta dooday ka keenaysaa, waxay leedahay xagga ma raacayna.
Talabaadna waaba la yaqaan dastuurka markuu 18-ka gobolku yidhaahdo, gobol kasta waxaa la yaqaanaa meeshuu ka bilowday, meeshuu ku dhamaado waa la yaqaanaa. Maaha qaabka hadda loo dhigayo wax in qabiilba qabiilka kala raacsiiyo oo sidaa la raacsiiyo maahe. Waa dhulkii ay lahaan jirta xilligii ayna jiri jirin qabiilkan ka hor, Maxamed Siyaad xilligiisii, dowladdii dhexe qaabka u sameeyaa waxay ahayd qaab markaasi munaasib ummadda baarlamaankana ku heshiiyeen, dastuurkana ku heshiiyeen. Guddi xuduudahana taas bay calaamadayn doonaan, ee ma ahan in hab qabiil isu raacsiin doono oo dhihi doono qole heblinta raaca. Marka wax weyn nama noqon doonto saas le dadku maskax iyo caqli haddii loo fadhiisto, caqli iyo maskax haddii loo fadhiisto, wax walba waa hagaagaya.
Waa la xallin karaa leedahay.
Laakiin waxaa loo baahan yahay horta cudurka ma gaarin taa xuduudahe. Hadda waxaan joognaa sameynta isteedeeda. Waa la yaqaanaa gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe, gobolka Gaalkacyo waa la yaqaanaa xuduudiis intuu leeyahay, iyo gobolka Dhuusmare xuduudiis intuu leeyahay. Fadlan samaysta maamul idinka dantiina ah oo aayihiina oo waxaan la horeyn ah. Waa dhamaatay xilligii aan qolo kale iyo qolo kale la isku darsan jirin. Taasna ma keeni doonto haddii caqli maskax lagu xisaabtamo oo laiska dayayo xukun jeclaysiga iyo anaa eri. Iyo anigu waxaan aaminsanahay in ummadda loo sameeyo, dantooda loo qabto. Ethoobiyankana iyo wixii noo yimaada, Etoobiya miyaan ka hadlayna? Etoobiya haddaad tirahda maxay soo gashay gabadheeda dhehaysa, Etoobiya waa soo gelaysaa, sababta haddii kaa weysay janis ay kaa rabto waa soo gelaysa, ilaa madaxtooyadii maraysa, ilaa meel kastay maraysa. Marka wax kale maahane, waxa waa laga bixi doonaa, waa la gaari doonaa, laakiin marka hore system hala samaysto, hala isku mideeyo, hala isku gacan qabsado, kabacdi waxaa tartiiba iskaga saari doonaa.
Waa tahay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Dooda Royal intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaan u mahad celinayaa Injineer Mawlid Xaaji Cabdi oo ah khabiir xagga siyaasadda islamarkaana qoraa arrimaha caalamka iyo gobolkaba oo barnaamijka marti ugu hayay. Sidoo kale Korneel Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo Dulle loo yaqaano, isna saraakiishii amniga Soomaaliya ka tirsanaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa dadka Soomaalida ee khadka taleefanka kaga qayb qaatay iyo farsamayaqaanka barnaamijka Cabdinaasir Yare. Dhammaantood isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.